Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Toddobaadkan, saaxiibayaal, waxaa aaladda WhatsApp ee badankeena ama dhammaanteenba aynu adeegsano lagu soo kordhiyey feature ama farsamo aada muhiim u ah. Farsamada, saaxiibayaal, toddobaadkan WhatsAppka lagu soo kordhiyey ayaa hadda ka hor marka aynu u baahanay in aynu isticmaalno waxaynu adeegsan jirnay applicationno kale ama aalado kale, sida aaladda Zoom oo kale iyo sidoo kale Microsoft Skype. Haddaba saaxiibayaal, toddobaadkan ayaa farsamo aada muhiim u ah oo aynu aaladaha kale u adeegsan jirnay lagu soo kordhiyey WhatsApp. Saaxiibayaal, toddobaadkan farsamada WhatsApp lagu soo kordhiyey ayaa ah marka aynu WhatsAppka ku wada xidhiidhayno, gaar ahaan qaab video call ah aynu WhatsAppka ugu wada xidhiidhayno, waxaa saaxiibayaal hadda aynu awood u leenahay in aynu wadaagi karno shaashada telefoonkeena iyo sidoo kale shaashada kombyuutarkeena inagoo video call ku wada xidhiidhayna, midaas oo hadda ka hor aanu WhatsAppku awood u lahayn. Saaxiibayaal, marka aynu dooneyno inaynu video call ku wada hadalno hadda ka hor, islamarkaana aynu dooneyno inaynu wadaagno shaashada kombyuutarka ama shaashada telefoonka, haddii aynu wax isu dhigayno oo ay waxbarasho tahay ama class online tahay, amaba haddii ay tahay si kale in instruction wax laysa siinayo, waxaynu isticmaali jirnay aalado kale oo ay kamid yihiin Zoom, Microsoft Skype iyo kuwa lamidka ah. Haddaba saaxiibayaal, toddobaadkan ayaa aaladda WhatsApp lagu soo kordhiyey marka aynu video callka ku wada xidhiidhayno in aynu wadaagi karno shaashada telefoonkeena iyo sidoo kale shaashada kombyuutarkeena. Waxaana afka qalaad lagu yidhahdaa screen sharing. Dabcan markii WhatsApp ku dhawaaqayna waxaynu ku wadaagnay warbixintan Telegram channelkeena oo linkigiisu yaalla qeybta hoose haddii aanad ka tirsanayn. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa featurekaas muhiimka ee aaladda WhatsApp lagu soo kordhiyey, sida loo adeegsanayo, inagoo combyuter iyo sidoo kale telefoon ba isla eegi doonaa. Waa kuwa saaxiibayaal, halkan telefoonka iyo combyuterka inoo yaalla, aynu isla aadna. Haddaynu isla nimaadna saaxiibayaal dhanka telefoonka, marka telefoonkan ayaan doonayaa in aan video call uga waco WhatsAppkayga number kale. Marka WhatsAppka kale aan isticmaalayaa, combyuterkayga dhankiisa ayuu ka furan yahay. Marka telefoonkayga WhatsAppkiisa ayaan soo furayaa, kadibna waxaan aadayaa chatka aan rabo in aan video callka ku waco. Marka calaamadii video callka ayaan ku dhufanayaa, dabeedna video call ayaan dooranayaa. Marka numberkaas ayaan doonayaa in aan video call ku waco. Haddaba saaxiibayaal, numberka aan video callka ku wacayo waxa uu ka furan yahay chatkiisu dhankaya combyuterkayga. Haddaba fiirstaan dhanka combyuterkayga call ayaa soo galay, yacni saynu arkayno video call ah. Marka accept baan odhanaya, waan aqbalaya. Marka waa video call caadiya saaxiibayaal, oo yani saynu arkayno dhanka combyuterkayga soo galay. Marka waan aqbalaya. Haddaba saaxiibayaal, sida idiin muuqanaysaa video callkii dhanka telefoonkayga kamarada way muuqanaysaa. Kamaradase dhankayga iyo combyuterkaygu si aragtaan shucaac baa ku jira. Oo saaxiibayaal, marka hore kamarada combyuterkayga way awdnayd oo kamarada may ahayn muuqanaysay. Dabadeedna marka waxaan ka qaaday muuqaalkan awgii ayaan waxaan uga qaaday shaygii ku yaalay, yani shay baan privacy maadaama kamarada aanan isticmaalin waan awday. Deedna markaa shayga ayaan ka qaaday oo si fiican shucaac ugama muuqanayo. Haddaba saaxiib, video callkii markaa saa uga wada hadlaysaan, dabcan labadii jeer baanaa muuqanaya. Markan telefoonkii baa duubaya, kamaradii computerkan waatana shucaac ayaa ku jira. Haddaba saaxiib, featureka aan doon waxa weeye, hadda haddaan u baahanay computerkaygan in aan shaashadiisa la wadaago qofka telefoonka igala hadlaya, si aan ama aan daris ugu sharaxo ama aan lesson ugu dhigo amaba aan instruction wax ula wadaago, haddaan dhankan imaado computerkayga, waxaa igu yaalla halkan hoose, haddaa u fiirsataan, optiono dhowra. Optionka halka ku yaalla haddii aad dul tagto, waxaa ku qoran "Start screen sharing", bilow inaad screenkaaga gudbiso, micnaha shaashada computerkaaga eed waxaad la wadaagaysaa qofka kale. Deedna saaxib yaal, waxaa lagu soo saarayaa computerkaaga inta software ee furan. Marka waxaa la weydiinayaa, ma shaashada computerkaaga oo dhan baad la wadaagi oo software kasta qofku uu arkayaa, mise hal software ayaad rabtaa qofkan inaad la wadaagto? Inta ugu badan waxay u badantay inaad hal software amaba aad rabto inaad la wadaagto qofka ama hal shay. Marka imika aniga softwareadii computerka ee ku jiray ayaa la weydiinaya oo lagu leeyahay kee baad rabtaa. Laakiin haddaan halkaa ku dhufto, laba option baa soo baxayo. Option kale ku taalla "Share your display", shaashada laptopkaaga oo dhan la wadaag qofka, dana softwareadan isticmaalay oo dhan buu qofku arkaya. Marka haddaan "Share your display" yidhaahdo, dabadeedna okay doorto, computerkayga dhan qofka shaashadiisa marba softwarekan furo arkaya oo video callka uu ka daawanaya. Haddii aan share your window, share a window doorto oo daaqad u door, daaqad gaara la wadaag yidhaahdana, softwarekan rabo inaan la wadaagan halkan ka dooran, dana qofkaasi softwarekaas oo kaliya arkaya. Masalan haddaan imika Officekan Wordka ku dhufto, dabadeedna okay doorto, isla markiiba haddaad halkan u fiirsato, Yani waxaa lagu odhanayaa maximize ku samee daaqadan WhatsAppka weyne oo maximize ku samee. Marka optionkaasaan ku dhufanaya. Markaan maximize gareeyo, isla hadda shaashada computerkayga waxaa loo soo wareejinayaa oo laga arki karaya dhanka telefoonkayga. Marka dhanka telefoonka waynagan aragna, waa uu raadinayaa, wuxuu inoo soo saarayaa wareeg. Waynu eegaynaa inta uu inoo soo saarayo yani shaashadii yani telefoonka, aan idhaahde shaashadii computerka. Marka imika shaashadeedan computerka softwareka la yidhahdo Microsoft Word qofkan waan la wadaagay. Microsoft Word markaan saa soo saaro, qofkan uu arkayaa video callkayga daaqadii waata halkan ii taalla. Dhanka telefoonka haddaad eegtana, Microsoft Word baa ii soo furmay. Haddaan marka computerkayga ama telefoonkayga landscape ka dhigo, waxaan arkaynaa softwareka Microsoft Word inuu si fiican imika igu soo muuqanayo. Marka haddaan imika softwareka Microsoft Word aan dee qofka doonaya inaan u sharaxo amaba wax fahansiiyo, qofkii video callka igula hadlayay isagoo telefoonkiisa isticmaalaya wuxuu la soconayaa shaashadii computerkayga iyo softwarekii aan rabay inaan la wadaago. Aniguna anuu video callkii ku jiro, daaqadii halkan iga furan tahay, ayaan qofkii waxyaabihii aan rabay inaan la wadaago aan la wadaagaya. Taasoo dhanka telefoon computerka keliya maaha ee saaxiib, telefoonka laftarkiisu uu samayn karaa. Marka haddaan imika ku dhufto, dabadeedna halkan aan screen sharingkan iska xidho, screen sharingku istaagaya. Haddaba qaabkaas ayaad, saaxiibayaal, yani video sharing u samayn kartaan inagoo WhatsAppka isticmaalayna, aan idhaahda screen sharing. Qaabkaas ayaanu inagoo video call WhatsAppka ugu xidhiidhayna aynu shaashada telefoonkeena amaba shaashada computerkeena ula wadaagaynaa qofka kale ee video callka inagula jira. Waxaa lagu soo kordhiyey, saaxiibayaal, san hadda kahor idiin tilmaamay, toddobaadkan featurekan. Waxaana aan rajeynaya inuu noqon doono mid kamid a featurada ugu muhiimsan ee WhatsAppka aynu ka heli doono, insha Allahu tacaala, mustaqbalka. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo afmeerayaa. Si isku mid a ayaa telefoonada Android iyo telefoonada iPhone-ba WhatsAppka looga furi karaya oo looga isticmaali karaya, video callkana looga sameynaya. Telefoonkaaga Android haddii aanu kaga olin buttonka video callku halka uu kaga yaalo telefoonada iPhone, saddexda dhibcood ee ku yaala telefoonkaaga ayaa dooran, kadibna halkaas ayaad ka heli doontaa screen sharing. Haddaad computerka isticmaalaysana waa isku mid. Haddaba saaxiibayaal, si aad farsamadan ama featurekan u adeegsataan, maadaama toddobaadkan lasoo kordhiyey, waxaad u baahantahay kahor intaanad featurekan adeegsan in aad applicationka WhatsApp ee telefoonka kugu jira ama computerka kugu jira update garayso oo ka dhigta versionka u dambeeya ee ay shirkadda WhatsApp soo saartay. Intaas kadib ayaad featureskan heli karaysaa. Muuqaalkan intan ayaan kusoo afmaraya, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii muuqaalkan inuu wax ka faa'iideen, wax idinka baxay, muuqaalkan inoo like gareeya si muuqaalkan dad badan ugu gaadho, uga faa'iidaysta. Haddii, saaxiibayaal, muuqaalkan ayda waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynayn, muuqaalkan dislike gareeya. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga iyo idinkaba waxaan idin rajeynaya, saaxiibayaal, khayr. Wassalaamu calaykum.